Hadda ma hayno wax, ma garanaysaa, xataa wax warbixinad ma hayno oo leelo weli baarlamaanka.
Su-aasha u baahan marka in isweydiiyo mudanayaa iyo guddoonka, saddexda calamood ciidanku ugu buuxaan weydiiyo in la isweydiiyo hadda adigu isaga jawaab.
Sida wuxuu ahaa caalamiga lasoo galay buu ahaa, go'aan baynu ka qaadanay. Qodobka xigay baynu kusoo gudbinay oo ahaa amniga ahaa. Qodobkan kale oo xasaanadu ciidanku inuu ku jiraa qodobadooda ka mid yahay.
Gaalkacyo iyo Boosaaso inta stop oo dhex taalla waa ogtihi. Waa ayaan daro in qaraxii laga soo qaaday koonfur 750 kilomitir intuu maro in Boosaaso lagu qabto, waa ayaan daro wey. Amniga marka aynu ku noolnahay, iraado allaynu isaga noolnahay, amni inoo qorshaysan iyo wax inoo yaalla aynu mataqaanaa aynu ku noolnahay ma jirto. Ka kaalay gabadha yarta oo labada sano jidha iyo odaga 80 jirka ah oo Puntland ku dhex nool, wuxuu xaq u leeyahay amni inuu ku noolaado. Argagax iyo baqdin inuu ku noolaado xaquma leh. Dadka Puntland maanta gudaheeda jooga ma waxaynu leenahay waxay ku nool yihiin amni ay hubaan oo sukuura ah oo dowladoodu gacanta u heshay ku nool yihiin miyaan odhanayna? Waa maya, argagax bay ku nool yihiin. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo labada dhinac waa laga jiraa, gudaheedana waa loogu jiraa. Waxa weeye afar dagaal baa ka dhacay, ciidankeennii baa lagu laayay, wax badanoo dhibaataa baa ka dhacday, khasaaraa ka dhacday. Imise iyagoo khasaare gaareen? Waa kaa codsaday, Axmed, soona garatay maaha, inkastoo iyagana khasaare la gaarsiiyey. Sababtee ku dhacday ma la isweydiiyey? Maxaa keenay khasaarahaas inuu yimaado? Aaway taliska ciidanka? Aaway wasaaraddii amniga? Ciidankan inuu dagaal galo ma loo diyaariyey, mise sidii dad mataqaanaa iska caadiya bay u deganaayeen? Qaab difaac ma u deganaayeen? Qaab dagaal ma u deganaayeen? Sahan ma lahaayeen? Indho hore ma lahaayeen? Macnaha warbixinta ma heli jireen? Waxaan aaminsanahay intaasi hadday jirto oo ciidan isku xira jiraan, khasaaraha ciidankaa gaaray inuusan gaarin. Problemska jiraa nimanyahu waa taa. Waxaa fiican runta in la taabto. Saan hala yeelo, saan hala yeelo, saan hala yeelo maaha. Waay maxaa loo mideyn waayey ciidanka sirdoonka oo hal mida looga dhigi waayey, oo magaca dastuurka ku qoran loo qaadan waayey, oo cid aqoon u leh loogu dhiibi waayey? Madaxda markii ku riboodoo khaldan u tagaan, go'aan khaldan baa ka soo baxaysa. Haddii ninkaan uu security yahay uu report dhiibo, kana security yahay uu report dhiibo, mid kale report dhiibo, ninka madaxda go'aan ka soo bixi kara muxuu yahay? Waxaan leeyahay marka aqoon la'aani ma jirtee, waxaa taalla wax la yidhaahdo hebel halkaa ii geey, hebel halkaa ii geey, naasunuujin baa taallaan u malaynaya. Sababta cidda aqoonta u leh aynu u adeegsan weyno oo security-gu siduu yahay loogu fargeli waaye, anigu ma garan karo. Waxaa laga yaabaa dad aan aqoon u lahayn security-ga loo diro baa dhici karta. Waxaan qabaa amniga in wax laga bedelo waxay ku xiran tahay in xukuumadda iyo madaxweynaha lala xisaabtamo.
Iyo xagga koonfur lagama meel anigu hadda uu kaga jira ma garanayo. Amni maantay waddanka yaalla aniga ima muuqdo. Midda labaad, wiil tuuga haddaad dhashid haddii aad dadka ka qaban oo wuxuu soo qaadaba qaadatid, adigaa tuugka weynaa. Wiil tuuga haddaa inta dhashay dadka aadan ka qaban ee wuxuu soo qaadaba inta qaadatay, haddana u ducayso tiraado waxaan wiilkaas ahaynba ma dhalin, hadda adigaa tuugka weynaa. Anigu waxaan qabaa golaha baarlamaanku inuu yahay midka ugu daran oo dalka dembiga ugu weyn kaga jira, maadaama uusan ka qabanayn tuugada sida foosha xun ugu dhaqmaysa. Dhaqaalihii ciidanka la siin lahaa, dhaawaca la siin lahaa, aqoonta la siin lahaa, ka nool la siin lahaa, difaaca loogu xiri lahaa, waqooyi laga ilaalin lahaa, koonfur laga ilaalin lahaa, bari iyo buuraha geli lahaa. Nin baktiyey baa waxaan leenahay muuna difaaco. Muxuu ku difaaca? Naftaada oo kale uu leeyahay. Nina inuu sanadkii isticmaalo ilaa 100 milyan ama 50 milyan ama 40 milyan wax ku dhow. Nina $70 inta waayo 2 sano dhaha waa iga maqanta. Kornayl la yahay, taliyihii ciidanka yahay, taliyihii ururka yahay, taliyihii horinta yahay, taliyihii qaybta yahay, taliyihii gaaska yahay, ama bilays ha ahaado, ama nabadsuud ha ahaado, ama daraawiish ha ahaado, ama CID ha ahaado. Wax xuraan CID waa daraawiishta waxaa laga rabay sahan iyo wardoon iyo xuraan ay leedahay. CID du waxaa rabay inay shaqayso, nabadsugiddu waxaa rabay inay shaqayso, bilaysku waxaa rabay inuu sahan iyo xuraan leeyahay, isaguna dadka ka dhex shaqaysa shacabka ah. Wuxuu ku shaqeeya male, shilina ku shaqeeya male, bilayskii, daraawiishtii male, nabadsugidii male, iyadoo cadacad. Haddii hadda la nin baa wuxuu fadhiyaa qaranka wata meeshaa shisho oo sawaloodu dhow, gaari uu ku taga male, ciidan uu ku qabtana male. Hadduusan gaari.
Lahayn oo ninka ku gaaro hadduusan ciidan ku qabta lahayn, haddee waa haween loo sheegay nin codoo meel fadhiya, maxaa ka qabanaysaa? Waa inay guriga gacan midigta bidixda midig gacan bira oo midigta ku qaban. Haddii kale khaa'iniinta ugu weyn dalka iyo dadka iyo deegaanka dhexdiisa innaga weeyeen, innaga waxayna qaban lahaa Ilaahay noo keeno waan
Waa arrinta ciidamada mushaaharaadkooda ay ka cabanayaan mar walba. Waad maqlayseen inay saxaafadda soo fadhiiseen ciidamadii saraakiisha ay ka hadlayeen. Waxaad maqlaysaan in meel walba uu dagaal ka jiro, buuraha uu ka jiro, dhinac walba, labadeeda dhinac, Gaalkacyo xaaladeeda waa la socotaan. Meesha anigu aan soo hadal qaaday maalintii dhaweyta markii ajandaha la samaynayay ee aan lahaa gobollada distoorka laga saaro, waa ku habboon tahay in distoorka laga saaro. Waxaan leeyahay laga saaro distoorka Puntland, waayo maadaama Puntland ay ka tirsan yihiin oo Puntland lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle, waxna loo qaban waayey. Waxaan ku talin lahaa distoorka Puntland in laga saaro gobollada, sababtoo ah ciidamaa jooga, waa lagu soo duulay, waa la qabsaday, waxba waa ka qaban waayday Puntland. Runta haddaan la sheegin wax ka xun baa laga sheegay. Xukuumado badan baa kala dambeeyey, mid waliba loobinka iyo loolanka waxay ku gashaa waxbaan ka qabanana, waxbana kama qabto. Waxaan idin leenahay xaaladeedana waa ognahay, siyaasad cusub baa ka bilaabatay, mid cusub baa iminka ka jirta. Waxaa socdaa abaabul badan oo loogu jiro oo kuwa u helan oo dadka wareejinaya oo la doonayo in loo wareejiyo ummadda la barakiciyo yaa ka dhex shaqaynaya. Kuwaa barakicinaya ummadda ka dhex shaqaynaya wixii ka qaban lahaa waa loo baahanya. Waxaan leenahay xaaladda halka ka jirta waxay u baahan tahay fiiro gaara. Amniga Puntland oo dhan baa fiiro gaara u baahan. Ha laga qabto wax cidda ay khusayso, ha lagala xisaabto, ha lagala hadlo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In la daboolo oo ay helaan ciidamadu reform in lagu sameeyaa qabaa, reform amniga dalka in reform lagu sameeyo oo dib loogu noqdo, mas-uuliyiinta cidda aqoonta le la geeyo, oo dadka la ururiyey oo beelaha ah oo ciidankii hebel ah la bedelo oo ciidan loo bedelo, mas-uuliyaddooda iyo hogaamintoodana loo dhiibo saraakiil aqoon u leh, kartina u leh bay u baahan yihiin. Xuquuqda ka maqanna inay helaan bay u baahan yihiin, oo saddexda caloolood ay loo buuxiyo. Aniguse waxaan ku talin lahaa in reform lagu sameeyo qaybta amniga dalka. Waa mahadsanta.
Salaamaya guddoonka iyo dhammaan golaha iyo saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, dhammaan waa salaam. Islaan kadib, qodobka laga hadlayaa maanta waa qodobka amniga weeye. Marka waa loo baahan yahay in isaga lagu ekaado. Marka kolley rag badan oo saaxiibadaya ayaa ka hadlay oo si fiican oo faahfaahsan ayaa looga hadlay qodobkaas oo sidii loo baahnaayo runtii. Marka sida aynu la soconno, amnigu waa furaha horumarka weeye, waa furaha horumarka amnigu. Marka haddii aan amni jirin oo amni la waayo, wax soconayaa ma jiraan. Waxa weeyaan la heli maayo development, la heli maayo, noocay doontaba ha noqoto. Marka maadaama uu furaha horumarkii uu yahay amnigu yahay oo wax ka horreeya aanay jirin, oo qodobka ugu horreeya oo nolosha bini'aadanka uu yahay amniga uu yahay, oo marka amni la helo ayaa wixii kalaba ayay suuroobi karayaan. Marka amni la waayo, wax la dhaqaale la heli maayo, waxbarasho la heli maayo, wax kale oo kuu suuroobayaana ma jiraan. Marka waxay qodobkaas maadaama uu furiga horumarka yahay, in waxay ahayd isaga xoogga la saaro oo wax walba isaga aynu ka fuur yeelo, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Marka waxaana is leeyahay horta waxaa si faahfaahsan oo mug leh waxaa ka hadlay jaranka ayaa ka hadlay oo runtii faahfaahiyey ee waxa keenay iyo sababaha keenay amniga. Markaan kusii darsado, horta amni la'aanta maxaa keenay? Amni la'aanta qodobka ugu horreeya oo keenay waa mushahar la'aan weeye, ma aha wax kale maaha, waa mushahar la'aan. Ninka askariga ahaa oo $70 qaadan jiray Oo dalka ilaalin jiray oo aynu ku huruudnay baa 70kiisii dollar meel kale la mariyey. Ninka askarigii hadduu helayo 70kiisa dollar calaaqa wax kale iska daayey, waxani ma dhaceen, isaguna ma seexdeen, waa shaqayn lahaa, meeshu wax jiraanba waa geli lahaa. Laakiin markii uu mushaharkiisii yaraa oo 70kaa dollar waayey, dee nin gaajoonaya oo isagii gaajoonaya oo carruurtiisi gaajoonayso oo aan reerkiisi dab loo shidin, dhawaasha loo shidin, waxa weye ma ku ilaalin karaya, qaab uu ku ilaalina ma garanayo. Wuxuu isku dayayaa inuu carruurtiisa meelaha uga raadiyo, guri uga raadiyo ayuu isku dayayaa.
Gumaysigii oo Soomaalida ayaan xornimada qaadan baa nin gabiyey. Gabaygiisina waxaa ku jiray: indhaha fura, hurdadu waa waxaa ku ibtilowda. Iimaan haddaad leedahay oo aad u dirirayso, ushaa haysataan iyo madfac waa isku itaali lahay. Puntland waa isku filan tahay, waana isdifaaci kartaa haddii dariiqadda ay leedahay la mariyo. Waana isdifaaci jiday, waana isdifaaci kardhaa, waana isku filan tahay. Taa markaan intaa kaga gudbo, qodobka amniga aynu maanta ka hadlayno waa qodob u baahan in si fiican loo lafaguro. Waa qodob u baahan mowqif suurtagal ah in laga qaato. Waa qodob u baahan in meelo badan laga fiiriyo. Anu marka waxaan qabaa oo ku adkaynaya intii generaalka, ciidamada way mahadsan yihiin, way dhintaan oo way dhaawacmaan oo waxay dhibaatooyin badan baa soo gaara, waxayna u dhintaan in dadka iyo dalka. Waxaa laga yaabaa xaquuqaad badan oo ayan lahayn ay lahaayeen inayan helin. Way mahadsan yihiin ciidamada. Waxaan rabnaa nuqdada marka ku jidha meesha inaan qabanno oo isdul taagno. Waa inaan wax ka weydiinaa una yeeraa mas-uuliyiinta amniga, iyadoo aan loo galgalayo, loo doodayo maslaxadda amniga ee dadka iyo dalka. Waa in loo yeeraa dadka mas-uuliyiinta ah, system macquula la isla maraa.
Abaalkooda gudi karaa xukuumadaha hore usoo jiray iyo kuwo ka sii horreeyey, kuwa hadda joogay iyo kuwa gadaal ka imaan doonaba. Ma filayo dhalinyarada abaalkooda inay cidi gudi kadho. Ilaahay baa abaalkooda gudaya, Ilaahayna maaragtay ha ka abaalmarsho. Bacd intaas, guddoomiye, mudanayaal, waxyaabaha ugu liita oo ummadda haysta waxaa ka mid ah nin askari ah. Waxaa ugu yar weeye, inta kale waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey. Waxa ugu yar oo ugu liita waxa weeye nin askari ah oo subaxii soo shaqo tegay oo isagoo xilkiisii waajibaad ee dowladnimo, qarannimo ee loo qoray u istaagan ayaa marka oo isagoo waajibaadkiisa gudanaya, ninkii nabadgelyada khatarta ku ahaa ama tuuggii nabadgelyada khatarta ku ahaa markuu isku dayo inuu faldambiyeed sameeyo inuu hoggaansami waayo, haddii askarigaasi ay wax ka dhacaan oo Ilaahay ku sababo qofkaasi faldambiyeedka samaynayey, waxaa halkan ka jirta waxa weeye inay dowladdii uu u shaqaynayey iyo ummaddii uu matalayey, isagoo waajibaadkiisa qarannimo gudanaya, haddii uu dhinto dambiilihii loo turjumayo inuu askarigi yahay nin reer ka soo jeeda oo reerkiisii loo raacdo magtii gacanku dhiiglihii, macnaha dambiilihii magtiisa loo raacdo. Arrintaasi waa arrin meel ka dhac ku ah qarannimada ummaddan, waa arrin sharafdarro ku ah ciidankii amniga sugayey, waa arrin jiritaanka ummaddan khatar ku noqon karta. Maxaa yeelay askarigu haddii uu haysto sharci baa qaabgaraynaya oo hadduu faldambiyeed galo asigoo askari ah sharci lagula xisaabtamaya aysan jirinin, markuu shaqada ummaddu hayana uu qabto loo raacdo qabiilkiisii, hadduu gacan ku-dhiiglihii uu dilo ama asagoo isdifaacaya xataa oo isdifaacaas uu ku dhinto ninkii soo weeraray, askarigaasi morally iyo mabda ahaan daacad uma noqonayo qarankii uu shaqaynayay, ummaddii uu matalayana uma adeegi karo.
Dhibaatada jirta haddana arrintaas ayaa jirta, welina cid wax iska weydiisa ma jirto.